Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha hawada nagala socda, kuna soo dhowaada Radio Nasiib oo idinka imanaya stuudiyihiisa ku yaala waqooyiga America. Maanta bisha August waa 23, sanadkuna waa 2014. Nasiib Media Production waa stuudio iyo warbaahin isuwan oo idiin soo bandhigi doona arrimo badan oo faa'iido badan u leh bulshada Soomaalida. Arrimaha uu idiin soo bandhigi doono ama idiin hayo Nasiib Media Production waxaa ka mid ah barnaamijyo ku saabsan taariikhda, murtida iyo madadaalada, ciyaaraha, culunta diinta, dhaqanka iyo wax kastoo saameeya bulshada. Waxaa idinku soo gudbin doonaa hab maqal iyo muuqaal ah. Haddaba qaybta maqalka oo ah Radio Nasiib waxa uu noqon doonaa toddobaadle, waxaana aanu ku soo qaadi doonaa waxyaalo badan oo idin. Toddobaadkan dhegaystayaal waxaan kaga hadlaynaa Radio Nasiib barnaamij la magac baxay Yool oo diiradda saaraya wax kasta oo aan u aragno in khalad loo lagu socodsiiyey ama sidii loo baahnaa aan loo. Toddobaadkan barnaamijka Yool waxaanu idinku haynaa haddaba kuna eegaynaa waayaha fanka iyo wacyiga maanta. 24kii sannadood ee ugu dambeysay dhegaystayaal, fanka Soomaalida sidaa la socotaan waxaa ku dhacay dhabarjab baahay. Waxaa dhacay in heeso ay fanaaniin caan ku ahaayeen la qaaday, kabacdina heesahaas ereyo ku jira amba qaabkii loo baahnaa aan loo qaadin, amba ereyadii heestaas ku jirtay iyo macnihii ay lahayd laga duway. Waxaa kaloo dhacay in abwaaniin badan oo heesa ay sameeyeen oo daayarta dambe ama heesa ay sameeyeen aanay lahayn miisaankii ay suugaanta Soomaalidu lahaydeen, iyadoo bishii ugu dambeysay aad la socoteen in heeso muran badan dhaliyey ay warbaahinta la soo mariyey. Waxaan kaloo haddaba aanu anagu ka eegaynaa angal aan hore looga eegin ama meel kale oo aan laga eegin. Waxa dhacay oo jirta heeso uu nin abwaani leeyahay waan sameeyey, oo heestii uu sameeyey ay ku jiraan ereyo ama sadaro uu ka soo qaatay heeso jiray. Toddobaadkan waxaanu idiin haynaa hees uu aad nala dhegaysan doontaan oo ereyada heestaas ku jira laga soo qaatay ama fanaanka aan idhaahdo Axmed Cali Cigaal. Bal nala dhegaysta heesta oo uu qaadayo fanaanka Dalmaryare.
Dhabnada casaankee lagu qeehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhabnada casaankee lagu qeehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhoolaha cadankiyo cirkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay.
Dhegaysateen haddaba heestaas, waxaa hubaal ah in badan oo idinka midi inay maskaxdiinna ay ku soo dhacayso heeso aad hore u taqaanay oo ay fanaaniin qaadaan in ereyo badan oo ka mid ihi ay heestaas ku jiraan, taasoo ku caddaynaysa in abwaanka heestaas sameeyey uu ereyo badan ka soo gurtay heese kale oo hore u jiray, inuu sadarro badan ka soo qaatay oo sidoodii iyagoo toosa uu heestiisan u dhex geliyey. Bal nala dhegaysta beydka ama sadarrada ku jira heesta Dhiin ama Suleekha oo uu qaado fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal, ay ka mid tahay "Waa dhammays haweenoo dhexyarideeda madag".
Waa dhammays haweeno dhexyarideeda amadagta luqunteeda dhabiga. Waa dhammays haweeno dhexyarideeda amadagta luqunteeda dhabiga. Waa dhammays haweeno dhexyarideeda amadagta.
Dhegaystee, ninka abwaanka heesta sameeyey halka uu ka leeyahay luqunteeda nebiga ah oo si toosa hore uga soo qaatay heestaas waa erey hore loo yidhi, waa sadar dhan oo hore loo yidhi. Haddaba dhegaystee, markaad eeg u fiirsato sadarrada "Waa dhammaysa weeno luqunteeda nebiga ah dhexyarideedan madagta", luqunteedan nebiga ah waxa weeyaan sadarkii oo dhammaystiran buu qaatay.
Luqunteedan dheer, luqunteeda dhiibsan, luqunteeda caynkana, waxyaalo kale u gelin karayay oo heli karayay oo aan hore loo isticmaalin, ama aan sadar dhammaystiran ayuu qaatay luqunteeda dhebiga. Waxaa kaluu qaadanaya dhexyaridii. Waxaa ku cad in ereyada sidooda looga soo minguuriyey heestaas Dhiin ee Suleekha, iyadoo weliba ay dhegaystayaal ay jiraan ereyo fara badan oo si kale loo dhalan rogay oo isla heestaas ku jira oo aad fahmayso in heestan laga soo qaatay. Hees kale ayaa jirta oo isla fanaanka Axmed Cali Cigaal qaado oo ereyo ku jira laga soo qaaday oo heestan la geliyey. Heesta kale ee Axmed Cali Cigaal qaado waxaa la yidhaahdaa Adiga ay Dhalan Rogay. Waxaa heestaa ku jira sadar, ereyada ku jira sadarkaasi ay yihiin dhexda madag la moodo, oo isla ku jira heestan uu qaadayo fanaanka Dalmaryare. Waxaad arkaysaa in si toosa looga soo qaatay heestaas. Haddaba dhegayste, ma la odhan karaa heese badan oo ku jira oo jira oo maanta la dhegaysto waxaa ereyada ku jira dhammaantood laga soo kala qaatay heese jiray ayaa laga soo qaatay, iyadoo qaafiyadii isku mid laga dhigayo ayaa waxaa lasoo qaatay hees kasta waxa laga soo qaatay sadar, markaasaa heesta la geliyey. Ninka markaa odhanaya abwaan baan ahay, waa hees baan sameeyey, ma wuxuu awoodi kari waayey inuu isagu heesuu isagu sameeyey oo sadaradiisa iyo midhaheeda uu leeyahay oo nuxurka ku jiro isagu leeyahay oo sheegan karo inuu sameeyo, sidii spare partskii baabuurta ee birba meel laga soo qaadi jiray ee la gelgelin jiray, la iska jiray ama waxyaalihii laysku xirxiri jiray, ayaa heesihii waxaa la sameeyey hees baa waxaa la sameeyey hees kasta sadar looga soo qaadayo, hees kale la eegayo sadar laga soo qaadayo, hees kale la eegayo sadar laga soo qaadayo, wixii dabadeedna hees loo dhigayo. Dhegaystay, haddaba anigu markaan dhegaystay heestaa Dalmaryare oo qaadayo, Dalmar waa runtii ah fanaanan aad u ixtiraamo, cod macaan, heeso fiicanna qaada. Waxaa markiiba maskaxdayda kusoo dhacay markii ugu horreysaan maqlay, waxaa maskaxdayda kusoo dhacday in ereyada heestan ku jira, ereyo ku jira ama sadarka ku jira laga soo guuriyey ama laga soo qaatay heesahan labadan heese oo uu qaado fanaanka Axmed Cali Cigaal. Dhegaysta, haddaba waxaad ku cad in heeso badan oo aynu maanta dhegaysano aad arkayso sadarrada ku jira in laga soo qaatay heeso kale, iyadoo abwaanka heestaas sameeyey uu samayn karayay heesuu isagu leeyahay sadaradeeda oo dhan ama nuxurka ku jiraba uu isagu leeyahay oo isaga khaas u tahay. Bal dhegaystayaal, nala eega heesahaas iyo sida aad u aragtaan, fikirkiinana oo saliimana soo dhiibta. Haddaba dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkeenii intaas ayuu inagaga egyahay. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaabtay dhinaca iskudubaridka injineer Ibraan Cali Togdheer, xagga raadraaca waxaa igala qayb qaatay maamulaha raadraaca Cabdixakiin Maxamed Axmed, dhinaca farsamada iyo farshaxanka waxaa igala qayb qaatay maareeyaha Nazi Media Production Axmed Cali Siciid. Intaynu toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa aniga oo Cabdilaahi Bulaala ah oo idiin soo gudbiyey barnaamijkan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Balway hoy, balway hoy, bishaara wadnaaye, balway hoy. Bulshay hoy, bulshay hoy, bishaara wadnaaye, bulshay hoy.